Waxyaabaha runtii badbaadiyey dad badan oo aan jeelka ku arkay waxa weeye xuska Allah. Waxa weeye si kasta xorriyad looga qaado oo eed kasta lagu sameeyo oo yacni qol yar lagugu xidho oo lagu dul alifo, waxa weeye Qur'aanka Allah markaad la hadlaysid, Allah baad la hadlaysaa, waxa weeye laabtuu ku qaboojinaya. Akbar laab qaboojiya, laab qaboojiyaha ugu weyn ee dejiyaha ugu weyn waa hadalka Allah. Waxaan doonayaa, muxuu ahaye, halkan inaan ka salaamo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo saaxiibadeedii jeelka. Ilahayna waxaan idinka baryayaa in, muxuu ahay, idinka soo saaro xabsiga. Samafalka waxay lagu soo koobay qof gaajoonaya oo cunto la siiyo ama dhaqaale oo, muxuu ahay, cunto ku iibsada la siiyo, qof hoy raba oo hoy loo dhiso, qof xanuunsanaya oo lala raadiyo dhaqaalihii caafimaadka iyo wax la halmaala. Inahaasa ayay badanaaba, muxuu ahay, ku soo dhacaysa dadka samafalka. May samafalku intaas ku dhamaa. Samafalka ugu weyn ee aan aaminsanahay waxa weeye inaad u samayso samafal cid dulman, qof dhibban oo maalan xidhan, qofkii guduhu ku jira ma haysto cid u hadashaa, qof gaajoonaya. Tusaale ahaan Boorama albaabka ugu horreeya garaacaya ee Jamacat Alkhayr, waxaa weeye reerka ugu horreeya garaacaya siiya. Bal nin jeelka ku jira aan microphone loo ogolayn eeg, oo aan, muxuu ahay, warbaahin loo ogolayn oo aan mobil loo ogolayn eeg, oo doonaya in kiiskiisa la sharaxo. Dadkaasi miyaan loo u baahnayn samafal sidaan ugu baahnaa? Waxaa jira haliso badan oo yacni, muxuu ahaye, dad baa jira iyo dhinacyo iyo hay'ado iyo ashkhaas hoos hoos u shaqaysanaya oo burburinaya dhaqankeenna iyo diinteenna, nolosheenna qaybaha kala duwan. Yidhahda waan danaynaa, waan horumarinaa, caafimaad baan horumarinaa, waxbarashaan horumarinaa. Arrimaha ugu muhiimsan ay duulaanka ku yihiin waxa weye diinteenna iyo dhaqankeenna inay burburiyaan oo mamsuukhiin inaga dhigaan oo ay soo saaraan jiil, yani, muxuu ahaye, muuqa Soomaali ah, gudahana, muxuu ahaye, afkaar lagu shubtay. Khatarta ugu weyn ee nagu soo foolle waa taas. Qorshe u yaalla 30-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda, 10-ka sane soo socda, mid fog iyo mid dhowba, waxay doonayaan inay ummadeenna bedelaan oo ay soo saaraan mid, muxuu ahayey, nin reer Boorama ah oo, muxuu ahaye, beelaha Boorama ka soo jeeda oo adina hebel u taqaanin oo calankii Somaliland gacanta ku haya oo, muxuu ahaye, Somaliland ha noolaata leh, oo laakiin gudaha ka ah ninkii samaystay. Markuu cid fikir kala wadata ku barbaariso, sow ciddaa fikrigeeda qaadan maysa? Waxaa cidi kama hadasho, walaa xisbiyaa ka hadla, walaa keyrkood baa ka hadla. Maanta oo dhan waxaynu ku xiiqsannahay, muxuu ahay, waxa weeye halkan biyo kama jiraan iyo halkan waddan kama jirto iyo, muxuu ahay, waxa weeye kursiga reer hebel baa badan iyo reer hebel baa ku yaal. Waxaasoo dhan halis maaha. Hadday reer hebel wada qabtaan iyo haddii waddo la samayn waayo, war waxa weeye basharkii baa burburay. Albashar qabla alxajar, in basharka lagu horreeyahay. Dadkii baa la burburinayaa. Waddooyinkaynu eegayno iyo kuraasidaynu eegayno, dadkeennii baa la burburinayaa. Cabdirasaaq iyo Farxaan baa laga rabaa inay noqdaan dad kale oo aanay noqon Cabdirasaaqan iyo Farxaankan ay hooyadii iyo aabbihii la doonayaan.